Sidoo kalena qunsulka safaaradda Soomaaliya ahna siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada tan Nairobi waxa uu maanta salaada ciidda kula dukaday meel kamid ah goobaha salaada maanta ciidda ay dadka ku oogayeen, isagoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan u diray hambalyada munaasabadda Ciidul Adxaa.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro dhammaan ummadaha Islaamka meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa ku nool xeryaha qaxootiga ah. Waxaan leeyahay si gaar ah ciid mubaarak. Waxaan kaloon rabaa ummadda Soomaaliyeed inta wax haysta inaan ku booriyo, waa maalin farxadeed waaye. Sida diin Islaamku ay sheegtay, waa maalinta ugu khayrka badan dadku xagga waxbaxsashada. Marka waxaan leeyahay dadka kale ee masaakiinta aan waxba haysanin, sida agoonta, dadka kaleeto ee aan maaragtay waxba heli karin, ay ku ciidaan in laga farxiyo, sadaqaadka la baxsado. Waa maalmaha ducaadka la aqbalo, dalka in loo duceeyo oo Ilaahay inuu sanadan sanadeedu Soomaaliya nooga dhigo maaragtay meel dadka Soomaaliyeed oo ku kala quban daafaha caalamka meel ay ku wada idil yihiin.
Ciidul Adxa mubaarak baan idin leeyahay muslimiinta reer Kamukunji, reer Islii, reer Nairobi iyo adduunkao dhanba. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annagoo nabada oo caafimaad qabna inuuna soo gaadhsiiyey ciidan maanta, ciidan barakaysan. Waxaa kaletoon salaan u dirayaa iyo tahaniyad muslimiinta ay u suurto gashay inay waajibaadkooda xajka ay soo gutaan sanadkan.